Khasaare oo malcuunkii diinta ka baxay oo dad loo raadinayo naarta la gala isu soo baxa. Maanta waxaan arkay sixiroolihii weynaa ee Boqor Faysal ee dowladdii Musabiixi iyo ololihii u soo kaxeeyey lixda ee ninka Yuhuudigu ku jira Hibru Nobru soo kaxeeyey ayaan maanta arkaya oo leh hala isu soo baxo, iyo dadkii lacagaha meelaha laga siiyey, nacdasha ha loo soo baxo, nacdasha Rabbi dibadda ha loo soo baxo, nacdasha Rabbi dibadda ha loo soo baxo. Yuu Rabbi nacdalayo dibadda u soo baxaya? Madaxweynuhu ictiraaf buu keenay ee isu soo baxo, soo dhoweeya. Yuu Alla nacay oo nacdasha Rabbi ku soo degaysaa oo u dabaaldegaya in Baytalmaqdis laga wareejiyo muslimiinta oo loo wareejiyo reer Towraad? Yaa Ilaahay nacay? Yaa Ilaahay nacay oo kanaaca lagu sallidaya? Yaa Ilaahay nacay oo fakhri lagu sallidaya? Yaa Ilaahay nacay oo kulaylkaasi daaraya? Yaa Ilaahay nacay oo u dabaaldegaya in lagu wacad furay Ilaah iyo Qur-aankiisa iyo muslimiinta iyo caalam alislaam, oo Baytalmaqdis lagu sheegay caasimad 3000 oo sano iyo xaq ka maqnaa reer Bani Israa'iil? Yaa soo dhoweynaya Cabdi Malcuun? Yaa Cabdi Khasaare soo dhoweynaya? Soo baxa, reerihii kale way nagu xumaynayaan baa la yidhi. Odayaashii Garxajis u dira. Arab nacdasha u diidaa la yidhi. Habra walla nacdashii way diiday baa la yidhi. Isaaqii kalena nacdasha way diideen baa la yidhi. Deetana waxaa la yidhi idinkay kale idinku tahay. Afartii oday ee mushaharka uu siin jiray ee islaamaha Garxajis baadhan jiray ayaa lasoo fadhiisiiyo oo sixiroolihii horkacayo, sixiroolihii Boqor Faysal, kaahinkii weynaa ee sixiroolaha horkacayo, kii oo daynta go weyn usoo huwaday ayuu deetana halkaa ka leeyay ictiraaf buu keenay. Sixiroolow walaala, ictiraafkuu keenay maxay tahay? Maxay tahay? Lixdii sixiroole aad keentay ayaaba dee dhaamoo shaqay kuu qabteen, laakiin Israa'iil maxaa laga keenay? Waxba. Toybogiisu waa kii maanta hadlaya yidhi biyuu kala hadla. Odayguna waa kii nagala hadlay yidhi biyaa lagala hadlay. Biyihiina Netanyahu 3 sano buu igu yidhi. Waa qodobkii habeenkii dhowtolahandi kala hadlayay. Laakiin maxaa la keenay? Maxaa loo dabaaldegaa? Ictiraaf EVC caawa wuu socdaa. Qaramadii Midoobay kursi kama hayno. Dal allaalo dal aynu ictiraaf ka haynaana ma jirto. Maxaa loo dabaaldegayaa? Waa bixinta Baytalmaqdis. Yaa ka qayb galaya? Wuxuu Ilaahay nacay iyo ciyaala iskuulka beenta loo sheegay basaska lagu soo gurayo. Qof Alla nacay ayaa ka qayb gelaya. Wax Ilaahay nacay unbaa ka qayb gelaya. Qofa shahaadanaya kama qayb gelayo. Isaaq Habarawal way shahaadataa. Habarawal waa reera shahaadanayo, kama qayb gelayaan. Waxaa liyo bilay ka tag inay ka qayb gelayaan. Qof ashahaadanaya oo wax isku falaya oo damiir leh oo caqliyad leh oo ka qayb gelaya walaahi inaanu jirin. Wax Ilaahay nacay, intuu Ilaahay nacay baa soo baxaysa maalinta. Waana sababta loo leeyay soo baxa, soo baxa. Isagiina soo bax baa la leeyay. Berri buu imanayaa, haddana wuu baqanaya Cigaal Shidaal. Saa dambaan imanayaa buu odhanayaa, haddana wuu baqanayaa. Haddana galabtaan imanayaa, haddana waa baqanayaa. Mid Xasan Sheekho bartan fadhiya oo aan uba jeedinba ayaa lagu yidhi waa malakul mowdkaaga iyo saddex diyaaradood oo B-53 ayaa bartan kuu fadhiya. Xalaalax soo kordhayaana ma jirta. Containerkii yaraabu Isaaq ugu imanaya oo awel bilaa nacda lahaa, saakana nacdalaysan. Shaashadda inoo qaraaca, yaan codadku inaga istaagin oo gacanta la dhaca, nambarka 10 sare uga qaada. Waxaa loo imanayaa containerkii yaraa ee qufulnaa ee aan shaqaabuurka lahayn, ee noloshu ku adkaatay, ee ay miciishadu ku adkaatay, ee dhaqaalihii ku adkaadeen, ee ururkii haweenkeenna 18 qof oo dumaray ka soo hadheen, ee sanduuqii dhallinyarada G+1 loo furtay, ee raashinkii kaydka ahaa la rartee Baydhabo loo iibgeeyey, ee kayd wixii yaallay iyo miisaaniyaddii la kordhiyey iyo dhaqaalihii la kordhiyey iyo xoolihii la kordhiyey intaba laga qaatay, oo ay kaceen ay kacayaan shirkadihii dalka iyadoo lagu fasaxay ganacsiyo kale oo dhaqaalihii dalka la baabiinayo. Qandaraas reer hebel laga qaado oo reer hebel la siiyo, qandaraas uu ka soo qaado beesha Habarawal oo uu siiyo Carruur uu adeeriyo Muuse Cabdallah. Wax inta meesha ka socda waa intaa. Waa G+1, waa u kala abtiri, waa Ciidagale iyo Habar Yunis u kala abtiri, waa kasii kala abtiri oo Habar Yunis kasii abtirso oo Muuse Cabdalla u abtiri, waa Isaaq ka kala abtiri, waa Isaaq iyo Gadabursi u kala abtiri. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa abtirso oo inaa iyaa tahay G+1, nacdal iyo malcuun iyo qorsho la'aan. Rukunaday ku taagantahay waa intaa. Waxa soo raaca waa gacan ku dhiigle 96 qof iyo colaadda dalka dhinac walba ka socota. Qorshaha ugu weyn ee aynu haynaa dalka waa intaa. Qandaraaskan iga qaada, ina aar ka qaada boodharka ku yaroo Muuse Cabdalaasi cusbitaalkaa ka qaad, hay-adda Nawiya Nagaad dumarka naga kala dira. 18 qof baa ka soo hadhay Nawiya Nagaad, waa la diray, waa la baabiyey. Waxa la yidhi bajetkeedii qasnada toos loogu shubanaya. Meel allaala meel dalka ka shaqaysa, meel allaala meel shaqaysaa oo saaka shacbiga Somaliland shaqo caadiya oo muuqata u qabanaysaa, wallaahi inaanay jirin. Idinkaana dee sheegaya, qof igu beeninayaa ma jirto. Qof shacbiga reer Somaliland oo saaka igu beeninayaa ma jirto. Hal shay baana inoo soo kordhay: cadho Allah, cadho Ilaahay unbuu kani soo kordhiyey. Awal hore waynu iska luudluudayno, dee qasnadeena yar waxa ku jira ayaa kolba wax laynooga qaban jiray, laakiin dee waa containerkii oo nacdashii Ilaahayna loo dalbaday. Adeeg baa laynoo dalbaday oo nacdashii Ilaahay caadi laynoogu dalbaday. Waa containerkeeni yaraa oo nacdalaysan. Kalaa ina kitaab alabraari lafii cilliyuun buu yidhi. Waxay yidhaahdeen waa ictiraaf, iyadooynu in badan tafsiirnay inuu ictiraaf yahay inaad Qaramada Midoobay qurumaha kuraasta ku fadhiya aad ka mid noqoto, ayuu yidhi ictiraaf baan sidaa. Haddana laba islaamood ma dhaafin karo madaarka Isutagga Imaaraadka Carabta, dalka aynu saaxiibkanaynu dekadaas siinay ee aynu Israa'iishii ay tegeen aynu la tagnay. Laba qof oo islaamood oo Ingiriis ka soo dhoofay airportka Cabdi ma dhaafin karo. Maxaa nacdasha loo qaatay markaa? Waa ka isagu Imaaraadka ku dhuumanaye ee kolba hudheelka laga bedelaye. Falay Dubay ma shacbigaad raacdaa? Sirtaada miyaa la ogaan? Ila waa Cigaal Shidaalo, wuu dhuumanaya, dhuumaalaysiguu ku jira. Waatan dowladdana dayadu idinka qurxisoo tiri waa qorshe military iyo qorshe siyaasadeed. Waa Cigaal Shidaal oo loo dee loo macanaynayo fulaynimadiisii, waa laga qurxinaya, waa laga macaanaynaya. Reer Burco waxay dhahdaan waa laga macaanaynaya. Dalka gebigiisana u fadhiista. Afartii Soomaaliyada guryaha karaysanaysana waxay dhahdeen naga baxa. Shirkaddii Geelahara baa caawa layga warramayo, iyadana lagu soo furay sharaabka Etoobiya. Dalku waa fawdo, waa laaluushkeen. Qofkii laaluush keeni waaye waa ku furan. SBID yarayd oo iyaduna yaaban oo odaygiina Geelaa raba intaasoo dhula iibinayo see bal shirkadduunu shaqayso. Yacni waa gebiga dalkiba waa burbur. Soo maynaan awal arki jirin wax soo kordhaya iyo wax kala dhaqdhaqaaqaya iyo wax kala shaqaynaya? Saaka waa shinne caydha oo nacdal wadda. Waa 70 jirkaa malcuunkaa ee inoo soo qaaday nacdashii Rabbi iyo wax samada laga nacay oo aan Ilaahay raalli ka ahayn. Intii yaraydu inoo hayeyna Nairobi ku shubtay ee dhaqaala ahayd, Nairobi ayaa lagu shubtay. Wax kale markii la dhaafi waaye, bajetka yaraa islaamaha qaranku sacabka ku qaraaci jireen ee lixda gobol ee Somaliland la odhan jiray naw iyo nagaad baa jirta, 18 qof baa ururkii ka soo hadhay. Waa 18 qof. Halkaa waxaa lagu karinayaa cusbitaalka dheri. Dusuud waaweyn baa yaalla, dusuud waaweyn ayaa yaalla oo dherigii lagu karinaya. Waxaa gacanta wada gelinaya dabaaqii guriga, waxaa gacanta gelinaya dabaaq Cabdishakuur, waxaa gacanta gelinaya dabaaq Xasan Ogaal, waxaa gacanta gelinaya dabaaq Ciro. Cayladii baa barta halkaa wada gelinaysa. Lix gaari oo xaabaa bay leeyihin. Halkaana waxay ku dubayaan roodhidii qaranka. Waa roodhiilaha qaranka oo ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Inantaa Rooda Gaabuush baa dubaysay, odaygu adeerka u yahay.
Ilmaadeerka yihiin. Waa caailadu, waa roodhiilaha qaranka, waa dawaarlaha qaranka. Dharka waaraadka waxa soo dejinaya mid odayga ay walaala yihiin, dawaarkiina waxa qaadanaya mid, roodhidii ciidankana waxa qaadanaya mid, masaxaadii wasaaradahana waxa qaadanaya mid, killigii iyo dacaskii maxaabiistana waxa qaadanaya mid. Bal haddaba fiirsada, killigii iyo dacaskiina waxa qaadanaya mid. Dalka gebigiisaba waxay ka dhigteen aanu karino, aanu dubno, aanu dawaarayno, aanu roodhilayno, aanu moofaysanno, aanu cambuulaysanno, aanu maraqaysanno, aanu baruuriyo fudlaysanno, aanu bartaasu fadhino. Ilaahayna nacno, ummaddana nacno, dalkana nacno, nacdalna soo qaadanno. Waxaan inta ahayn Cabdimiyo hayaa. Weli intayna beeniyeen miyay yidhaahdeen mashruucaasaanu saaka dhagax dhigayna waanu dhammayna? Weli intayna beeniyeen miyay yidhaahdeen intaasoo shaqaalaha baanu dhallinyaro u haynaa? Dalka sidaa u tumana maqaxyaa fadhfadhida ee ubaxii dalku ay gidaarada taagan yihiin, nin wali lixlixda guryaha hooyadoodu joogaan ee dhinaca laala dhinac loo dhaqaaqa aysan jirin. Waa mid tahriiba iyo mid ka baqanayo soo taagan oo maqaaxi fadhiya oo 12-ka maanta 0.5 bartaa loogu shubayo mobeelkiisa isaga sita xalaan. Ka ugu badan ee shaqaynayaana 6da subaxnimuu kala haya, 7da fiidnimuu inoo imanaya. Kiyo 10kii dollar ee reerka la gaadhigii yar ee dhoweeyaha ee sidaa loo eryanayo dhoweeyaha busaaradda. Haddala soco ka Xamar markuu bajaajta Xamar joogtaana $60 bay maalintii soo qaadanaysaa. Innagana gaadhiga kii watay ayaa litirkii laga siinayaa $13 oo Somaliland shilina. Maalintii horena way dhaceen xayawaanka containerka ku dhex nool, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Oo shidaalkiioo jaban oo ahaamihii shidaalku ay buuxaan oo kaydku yaallo, dalkana mar walba kayd baa u yaallaa, ayay qiimihii ugu dhufteen 13,000 oo shilin. Saakana waxay ka dhigeen 14,500. $10 buu soo qaadanaya. Daasadda caananuuna u goyn mayso, shidaal u goyn mayso, isaga wuxuu dhexda ku cuno reerka caqadada ku sugo u goyn mayso, shidaal u goyn mayso. Isagu ku hor baarkan gareeya. Masuul ictiraaf baan idiin sidaa. Markaasuu yidhi adduunyadana noloshaa ku noolaada, aakhirana cadaab baan idiin wadaa. Laakiin adigu isaguma hadduu aakhira cadaab gelayo, dee caawa feher buu saaran yahay. Laakiin dadkan gaajoonaya buu yidhi waxaan isugu kindarayaa maciishatan danka, nolol adag. Maalinta qiyaamana wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhala ayaanu idin soo saaraynaa oo Ilaahay baanu idin horkeenaynaa. Ilay dameeridhaan raacday baa ahaydeen, ilay waxaa ahaydeen dameeridhaan raacday baa ahaydeen, way iskala socoteen. Yaakuluuna kal ancaami, maxay iskala socoteen? Maxaa ku soo dhoweynaysaa? Maxaa u dabaaldegaysaa? Maxaa odayaashu idiin farayaa u soo baxa? Maxaa loo soo baxayaa? Waxaa loo soo baxayaa hadalkii Netanyahu uu yidhi 3000 oo sannaanu sugaynay xaqayagii caasimadda ilaa King David Nabiyullaahi Daawud eed si deg dega noo siisay, waana ku mahadsantahay adiga. Laba qodobna weeyaan, Israa'iil inamay aqoonsan oo ifiisa laynagama joojin, Qaramadii Midoobayna maynaan fadhiisan. Innagaa Israa'iil u aqoonsanay 6 milyan oo muslimiina oo ku wacad furay Qur-aanka, oo ku wacad furay kitaabka, oo 70 jir malcuuna oo Ilaahay nacay uu hogaamiyey ayaa aqoonsaday oo ku wacad furay muslimiintii oo yidhi Qudus waxa iska leh reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Toora. Waxa laga wacad furay Ilaahay iyo Qur-aankiisii. Markaasuu malcuunku yidhi soo dhoweeye. Sheekh Mustafa doonaa ku soo dhoweeyey iyo Almis iyo Sheekh Kaariye iyo Sheekh Shabcaan iyo ha kugu soo dhoweeyaan madaarka magaalada Hargeysa oo ku yidhaahdaan Sheekh Qudus baad bixisay. Nacalatallaa calayk human macak. Beenaale weeye qofka waxaa yidhaahda.
Beenaalo weeye qofka aayadaha Ilaahay jees jees ka dhigta ee ruwaayada iyo shacbiga la soo hor fadhiista, kaalaya u dabaaldega bixinta Baytalmaqdes. Maxaa intaa inbaad wadaa? Qabadna waxaad nagu tiri biyo 3 sane ka bacdi. Toy boygaagina waa kii saaka maanta halkaa ka hadlaayey ee kaa intuu kaa soo horreeyey hadlaye lahaa biyaha biyuhu waa dee iska caadi, Jarmal baynu daw mahad celinaynaa. Adaana noo sheegay dee 3 sane ka bacdi in biyo nacdalaysan lagu waraabinayo, biyo nacdalaysan oo lagu soo tufay inaad daydayso. Liyasqi maa alxamiim, maa alxamiim inay halkan kaaga siinayaan 3 sane ka bacdi ayaad afkaaga nooga sheegtay odaygii Netanyahu inuu adiga kugu yidhi, odaygii Netanyahu inuu adiga kugu yidhi 3 sane ka bacdi. Maxaad kala sidaa? Maxaad sidaa? Maxay sheegeen wasiiradii kaa soo horreeyey? Maxaa la taaban karaa itus oy taabsiiyo shacbiga loola hor iman karaa? Maxaa lagugu soo dhoweeyaa marka laga yimaado nacdasha, marka Samhariire iyo naarta Hawiye laga yimaado, udabaaldega Baytalmaqdis oo laga xoreeyey Ilaahay oo loo xoreeyey reer Bani Israa'iil khayr almaqduubi calayhim? Marka intaa laga soo tago, maxaa lagugu soo dhoweeyaa, Cabdi Ambadow? Adigiiba ambada markaasaad leedahay in waan soo lumaya, kaalaya ii dabaaldega. Waxba idinma sidee, kaalaya ii dabaaldega. Ma kuu sheega cidda dabaaldega nagale ee xaq nagagale hadday baxaysa inaanu soo dhoweyno? Xaaji Saalax qoladii balliga nooga qoday, Laanqayrta ninkii balliga nooga qoday dhaamka ugu weyn eenu ka cabno, Dhimbiriyaale ninkii dhaamka nooga qoday Muuse Biixi, dekadda Ceerigaaba ninkii noo dhisay Muuse Biixi, madaxtooyada Ceerigaaba ninkii noo dhisay Muuse Biixi, airportka Ceerigaaba ninkii dib u habeyn ku sameeyey Muuse Biixi, 18,000 oo shaqaalaa ninkiina siiyey ee ninkiina siiyey ninkiina siiyey ninkiina siiyey, ninkii aan odhan jabhanamaynu gelaynaa, ninkii iimaanka iibsan, ninkii aanan shahaada iibsan. De hadduuna yidhahda caawa ii soo baxa, macnay aan u soo baxno, waanu ognay de wixii shalay naloo qabtay, waanu aragnay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ninka garanaya iyo ka aan garanayni miyay simeeyin? Dee waa maya. Adigu wax noo sheeg. 2 sanaad joogtay, waxaad qabatayna noo sheeg. Islaamnimadii aad soo iibisay iyo gaalnimadiina waxaad kusoo bedelatay dadka u sheeg. Aan doqoniimahay waan lumay miyaad noo odhanaysa? Dee walbood lumi jirto. Yarta raadiya soo heesmay ahayn uu qaadi jiray Serar ila raadiya, yarta raadiya. Dee waad lunta. In heestaas lagu laxamadiyaabay ahayd ay yidhahdaan Cabdi raadiya ila raadiya. Nin ambaday baato markaad soo luntay ee aad laxda Israa'iil ku dhex ambatay, ee aad Ilaahay ka ambatay, ee aad Qur-aankii ka ambatay, ee aad rasuulkii ka ambatay, ee aad muslimiintii ka ambatay, eed magacii Soomaaliyeed ka ambatay, eed Isaaq nacdal u soo jiiday, ee aad burasanka ku taallo noqotay, ayaa tiri diyaaraddan soo qaadanaya. Waxa laala waxaan idin hayaana ma jirto. Kaalaya saxabka i qaraaco, waan imanayaa, soo dega. Markaad Sabtida diyaar garowdaanna, Xasan Sheekh iyo saddexdii diyaaradoodii Muqdisho fadhiyaan ka baqanayahay, gadaal baanu dhigay, Jabaan la maaganay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa maalinta Sabtida si weyn loo soo dhaweynayaa, maalinta Axadda ayaa si weyn loo soo dhaweynayaa, maalinta Isniinta ayaa si weyn loo soo dhaweynayaa. Kumee madaxweyne? Sir baan maagana soo gurguuranaya. Maalintuu isiraahda baxba wuu baqanaya. Naftiisii cidhiidhi buu gelayay, aakhiradiisii cadaab buu dalbaday. Isaaq waxba uma sido, ka ku raacaana uu nacdalaysan yahay. Waxaan inkaar iyo dullinimo iyo sharaf darro ahaynna uma horkacayo. Meesha yara masaakiinta iska darxumaysan ee diinka fayrasku cusbitaallada isdul fadhiyaan, ee qabyaaladda la isugu abtirinayo, ee qandaraasyada la kala qaadanayo, ee shacbiga iyo carruurta cidhiidhiga laga gelinayo, ee ay dowlad la'aantu ka jirto, ee shirkadaha waaweyn sharaabka dibadda lagaga soo furayo, ee dhagaxaantii laga dulguranayo, ee ciyaaladu maqaaxiya ay iska taagan yihiin, ee kii dhoweeyaha watay $10 daydeeyo, ee shiidaalka lagu qaaligareeyey, ee dawada dhacday laga iibinayo, ee darxumada isku dul fadhiyaan, ee diinka fayraska sariirta lasii kala jeedsa.
Balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. Marna qalbiga iga xanuuna, marna waan yaabaa, marna waan yaabaayo. Waxaan la yaabaa sharaf darrada meeshaa ka taagan. Marna waan yaabaa, marna waxaan la yaabaa sharaf darrada iyo qiimo darrada bartaa ka taagan. Markaasuu saakana ku leeyahy ha lay soo dhaweeye. Weligay ma arag madaxweyne reerkiisa saddex oday oo qabiilkiisaa soo fadhiisiyo yidhahda ay soo dhaweeye. Ila nacdashiibu Isaaq ka carara. Ma nacdo la wada leeyahy? Ma hadda la qaadan maayo. Habarawal nacdashii iskaga baxsata. May fadhiistaan odayaashii Habarawal? Sixiroolii Boqor Faysal baan bartaa ka arkay ole la soo dhaweeyo. Doorad lixdii aad shalay tole carabka Muuse kaga duwaysay, kuwii u yeedha soo dhaweeyaan. Midbaba Yuhuudi ahaayoo Yuhuudda Itoobiyaanka ahaaye oo dad saba ka soo kaxayse, dee kuwa u yeedha soo dhaweeyaane. Waad garanaysaa kuwii u yeedh, kuwii sixiroolayaasha u yeedh, madaarkaa ku sugaane. Marka maalintuu sixirka keensaday ayaan gartay ninkaasi inaanu diin shaqo ku lahayn. Waxaan isiri Isaaqunbuu ka xusoon, diinlaan waan ku ogaa, waayo de sixirool waa ninka lix sixiroolaha keensaday marka waqtigii ololaha, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaaranaya. Marka qofku markuu sixirka adeegsado waa bilaa diin. Qofku markuu sixirka adeegsado horta diin shaqo kuma lahaa, diin shaqo kuma lahaa qofku markuu sixirka adeegsado. Qodobkaa ma fahanteen? Qofku markuu sixirka adeegsado, yacni waa almacnaa waa kufri oo kale. Marka odaygu markiisa horeba wax bilaa dhaqana oo Epstein file oo ciyaaladii meelaha iska raacraaca ayuu ahaa. Anoo tii ka yaaban oo isagna kolbayna yarun oo tii ka yaaban ayuun baan arkay ololihii gebagabadii kiiyo lix sixiroola u yeedhanaya. Ilaahu maalinta qiyaame, ilaahu maalinta qiyaame haddaan been ka sheegayo addoonkaagii baanu aday hor jooga. Ilaahu maalinta qiyaame haddaan been ka sheegayo, ilaahu addoonkaagii baanu. Kiiyo lix sixiroolaa diray big buu yidhi oo Muqdishaa la cararay. Kii Boqor Faysal baa tegey, waa la cararo, haddana Addis Ababaa la tegey. Waxa la soo kaxeeyey Itoobiyaanka madmadow loo yaqaano Black Jewish. Waataan idinku yidhi Hebrew Nibru, waa kooxdaasay ahaayeen. Markaasuu keenay. Markaasaa ninka weyne miyaanu islaam ahayn? Waxaan idhi ninka weyne miyaanu qof islaama oo shahaadanaya ahayn? Waa maalmihii aan ka shakiyey, waayo black magicu waa diin daro. Qofku inuu adeegsado awood aan ta'alla ahayn, door bido, completely aamino oo uu dirsado shayaadiin iyo dad shayaadiin caabudaya oo Ilaahay ku kufriyey, ilaa shaydaanka samada tegaya. Shaydaankuna shaqadan inuu kuu qabto waa inaad u sujuuddo. Marka dadkan uu Cira soo kaxaystay waa dad shaydaan u sujuudaya. Isaguna awooddii Ilaahay intuu ka tegay buu shaydaan u yeedhay kuwiisa shaydaanka u sujuudayay. Markaasaa Muuse Biixi oo diyaarad soo qaatay oo magaalada Ceerigaabo ka degaya, Ceerigaabo mahe Burco, ayaa caagadan biyaha ay ku rusheeyeen taarabuunkii intay 8dii subaxnimo ka laheenay iyagu ugu horreeyeen ayay saa ugu rusheeyeen taarabuunkii. Waa kii intuu ayaran iska soo fadhiistay idinku yidhi odayaasha Habar Jecla waan xidhxidhaya. Hadda reer buu diyaaraddan u kiraystay inuu cod ka qaato. Odaygiiba sidii qof waalanunbuu kala hadlay. Waan xidhxidhayaa, waan idin xidhxidhayaa, waan idin qabqabanayaa. Habar Jecladiiba ninkan iminka diyaaradda soo raacay codna weydiisto maanagu leeyahay odayaasha xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa, wax laala waxaan heshiis kale waan ka baxay. Maalintii dambena Boora maa la yidhi hebro nibro hebro nibro hebro nibro hebro nibro. Tarabunkii Boora muu tegay. Helaa Horseed, helaa Horseed, Kulmiye, helaac. Dadkiiba saasun bay ku asheenun, helaac Horseed, Kulmiye. Yaanu dooranaa dee? Haye Muusow hal cod baan leey.
Hilaac, Horseed, Kulmiye, Hilaac, sa afar xisbi unba isku dul iibiyey. Bahal beriisoo isku dhex karaysunbu Boorama. Alla Yuhuudda waalwaalana, Yuhuudda Etoobiyaanka ahayd oo wallaahi ah. Hilaac, Horseed, odaygii iska geel jira ahaayee Ilaahay yaqaanay, halkaa iska fadhiyey ee reer miyiga ahaayee iska laandheera ahaayee qoodha ahaayee bartaa fadhiyey ayaanu shuqul aan u aqoono, shuqul islaameed ah. Ayay islaantii Salma Tanzania, madaxweynaha Tanzania, soo garan maysaan? Salme soo garan maysaan? Salme Luqun Weyn, Salmadii madaxweynaha Tanzania ka ahayd, way taqaanaa baa laygu yidhi. Waxaan isiri, ma Salmay saaxiib ahayn? Waana isu soo eegiine malcuunka yara meesha qabsaday. Waxaan isiri, ma Salmay saaxiib ahaayeen? Salmadan Tanzania haysataa sideedana uu sheekeeya waa Salma yar, Salmahaba labada ka yar aadadag oo lafa waaweyn. Salmada Tanzaniyaba labada ka feedho waaweyn oo ka yar aadadago dee maaragtay, xataa hadalkaydu isku toostoosay. Laakiin xawaaye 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 dee. Markaa labada Salmaaba dhaanta. Odaygii markaa adadkaa ee ina Biixi un baa la yidhi, waxaa lagu yidhi, kaalay madaar meeshii Boorama so baa la yidhi un hebrow nibrow hebrow nibrow, cagadii ma ay saxad ahayd baa meesha lagu rushay. Hilaac, Horseed, Hilaac, Horseed. Markii dambe aan Boqor Faysal, maxaad samaysaa hadda? Waa wallaahi, war maxaad samaysaa? Markaasuu yidhi, xafiisyadii Kulmiyana way wada diiqadoonayaan. Oo sidee looga diiqadaysiinaya? Marka uu qof Kulmiye u gala xafiiska Kulmiye, way soo eriyayaan. Annagu waxaanu nahay xaafadda Koodbuure, 26-ka Juun, calaamadii baa naga go'ay, basas noo kareeyo, ar nagada naga baxa, adeer basnama hayna, naga baxun buu odhanaya. Dadkiiba waxay dhahdaa uun Habar Jeclaan xidhxidhaya, waan idin qabqabanaya, buurtii Gacliba heshiiskeedii waan ka baxay, waxaa waxba kama jiraan, yaa ii soo qabqabtay odayaashiinii Habar Jeclay haddaan idin xidhxidhi waayo. Waa Burco, xafiiskii baad gelaysaa, Kulmiyena doonmayna, naga bax, dareera ciyaalka u dareera, waa nalaga soo eriyey xafiiskii Kulmiye, annaga waxaanu nahay dhalinyarada dalladaanuna waa nala soo eriyey. Maxaa lagu soo eriyi waay? Xafiiska gabigiisaaba rushaysane. Marka ninkii sixirka ku fuulay iyo siidhiga ee shaqa islaameed ku fuulay ee qooshe baaldigii qoosh ahaa meesha la soo fadhiistay ee siidhi iyo sabi iyo dhallaan uu xabad iskaga dhigo iyo sixir ku soo fuulay, walaale, markaasaa Ilaahay u daahiraya, markaasaa Baytalmaqdis u daahiraya. 70 jirka dhaqanka xun leen Ilaahayna aqoonin, rasuulna aqoonin, sakda dhexana gurigiisa ka duda ee guriga xabashiga ilaaliya soo seexda, een odhanaysa walaal Cabdow ka daa, walaala soo noqo, walaal reerkaaga u soo noqo, walaal Cabdow reerkaaga u soo noqo, ma soo noqonayo. Ergaa bidaartaa ii yeeshay 14 sano waxaa sidaan ugu ergeynayay ayay bidaari gashay. Ninaan Ilaahay u wanaagsanayn oo sixirka yaqaana ayaa Baytalmaqdis soo iibiyey. Horta marka hore waxaan qisadan idinka sheekaynayaa waa ayo Cabdi Malcuun, ilmaadeerayaal. Ninkan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoone ka yaabantiine Baytalmaqdis soo bixiyey, markiisa hore ee shaqadiisu maxay ahayd? De markaasuu ahaa markaa daa doqontaa xereyaha milatariga iska gelaysa, waa doqontaa aan rasuul iyo ilaah ee sida habar waalatay see kolba sixir iyo faal soo kaxaysanaysaa, waa fooxisadaa ninkaa weeye walaal. Haddaba ninka shaqada dee saaka Baytalmaqdis soo iibi ee isagoo faramadhanna idinku soo noqday ee yidhi waan soo gaaloobay, Baytalmaqdis waan bixiyey, 3 sano ka bacdaa biyo laynoo ballan qaaday, Jarmalkuna daandhan buu bilaash ku geliyey biyaha, intii kalena wuu waday oo lacagtaa dee laga wasakheeya, laga cunaa. Iimaanka Alla kaa qayd. Siiraanyana 500 oo milyan oo 250 ay dekedatay oo maalgelina iyo waddooyinka qaranka ugu waaweyn buu keenay. Bal weydiiya haddaba sixiroolihii malcuunka ahaa ee Baytalmaqdis soo iibiyey, waxaa weydiisaan maxaad sidaa dekada Siiraanya leg? Miyaad sidaa madaar? Miyaad sidaa Cali? Miyaad sidaa aan kusoo dhaweyn oon cadaabta kula galle? Miyaad shaqa noo sidaa?
EVC miyaad Abudabayna dhaafinaysaa? Etoobiya miyaadna dhaafinaysaa madaarka? Maya buu ka odhanaya. Muxuu sidaa? Malcun. Qoladan qola gacan adag weeyaana, $1 ma dhiibto, $1 ma dhiibto. Bilaadhaday murdiyeen baa layidhi markay hodheelka la geliyey ee ay seexdeen hodheelkan Masalaa ku yaalla. Bilaadhaday murdiyayeen baa layidhi. Maxaa ku darteen? What sauce? Taasay hayeen. Niman gaajoonay ahay, qalbigay fakri ka yihiin dowladdan, xukuumaddan Netanyahu. Nimankaa faraha leefleefe muudahayay ayaa meesha la keensaday. Markaa waa la murdiyayaa. Cabdinada waa kaa murdiyaya gurigiisii dee now iyo nagaad albaabada isugu laabay, 18 qof ka keenay. Waa madaxweynaha islaan madaxtooyada fadhidaa tiri: "Madaxweyne, dheriga yar een dhakhtarka ku kariyo iidaa." Cabdisaqajaan Salma Tanzania waa bilaa xishood. Islaan yar oo 70 jira, islaan yar oo 70 jira oo dheri cusbitaal ku karinaysa ayaa TV soo fadhiisatay. Markaa ninku marka horeba, Ilaahaygaan ku dhaartay, nin bilaa xishoodu ahaa, qof bilaa iimaana oo bilaa akhlaaqa oo bilaa xayaa ayuu ahaa. Markaa dadka igu le waxaan waad kula socotay, weliya bilay ka tahay inaanan diilaanta kula socon. Ma ogeyn gaajo waan ku ogaa, iimaan darrana Cabdi waan ku ogaa. Oo inan maalin aan ku idhi dhaqaale wanaagsan bay campaignka ku dartaayoo akoonkaaga ku soo shubtaa. London markuu joogay ayuu lix qof annagoo miiska sidan ugu fadhinaa ayuu ka daba booday, car park buu ugu tegey. Markaasuu adeer, telefoonkaaga ii qor. Inantii ba ay soo qaracdoo tiri: "Miyuu adiga ku weydiiyo? Miyuu soo farxasho? Miyuu kulan dambe iga dalbado?" Wale kanoo dalka qabsadaabay tiri, dalka wuu ii iibsanayaa. Walaala, haddaba inantii aan dee magaca sheegi maaye, aan dusha kala hadle, walaala, diintiibuu soo iibsaday. Dalku waaba sahaale, ashahaadiibuu soo iibiyey. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuuluh ayuu suuqa dhigay baan ku idhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta inantii dibii soo qaraacday bay tiri: "Liibaanow, ninka aanaad nala hor ordaysaa," bay tiri, "hadduu meesha fadhiisto dalkiiyo dadkuba waa bee. Ma ninka sugi waayey," bay tiri, "inuu soo farxasho isagoo suugale aan moobilkaygu dhiibeen idhi hoo ka qabo." Intu gacantana ku qabtay, gacantana suugadii moobilkiisa ku qorayo nambarkeeda. Islaamaha Garxajis ayuu odhan jiray: "Iga soo qaad, waan baktiyayaa, tijaarteenna wax ma bixiso, ii soo baray islaamaha Garxajis, ii soo baray habraha Habar Yunisiya Ciidagala, ii soo baray." Masaan u tagaa, macdar baabay furtaanba ay dhashay Ifraax Runbaa macdar furataa. Macdarka Bikalo isagaa leh, macdarka ka yare kale Muuse Cabdalle ee fiaidhada safka la gale daba carara isagaa leh, $5,000 buu ku kireeya. Bikalo waa kii meherkiisa joogay, macdarkaa Ciraale ina arku hayo, Ciraalo Ifraax Ciraale. Toddoba macdar ninka ka furtay, guri 2 milyana iibsaday weeyaan. Qofku markuu maqajaan dhaafa maxaa la yidhahdaa? Ka qajaan baa la yidhahdaa. Kana waa ka qajaan bilaa diina oo calmaaniya oo malcuuna oo Ilaahay ka go'ay, oo aan Ilaahaygan ku dhaartay intaa ileeg oo xayaa oo dhaqana oo Soomaalinimaa oo diina oo sharafa oo haybada oo gobonnimaa oo yacniyay qiyami wallahi inaanay ku jirin, carruurtiisaanay ugu jirin. Inankiisa weyn baan ku idhi: "War hooyadaadan ay caayaan wasiiradu maad ka qabatid?" Markaasuu ku leeyahay: "Mabaanaan soo wada korinoo beri horeu naga yimi." Markaa isma fahno, maanaan wada korin, waa iska fiindish moogta. Lacagta in yaroo caydhuu ka qaadan jiro oo lacagtan xanuunka ee disabilityga ayuu kasoo qaadan jiray meeshan la yidhahdo Finland. Tira hataa lacagtan yaa ku siiyey? Siro in yaroo caydhaan qaata xanuuna oo Finland. Waabaan la yaabayba odayga isagoo guddoomiyaa oo madaxweyne u sharaxan oo guryo 6 milyan dhisanaya oo intaasoo macdara leh oo gurigiisu 2 milyan yahay, siduu inankiisu disabilityga Finland u qaataa? How? Yani de waa illegal, sharciga Yurub waa ka illegal. Sidee inankiisu lacagta disabilityga ee Finland u qaadan karaa? Marka odaygu qalbiguu ka gogo'ay, qalbiga ayuu fakhri ka yahay, quluubtuu fakhri ka yahay oo wallaahi ah. Ninkaas markaa diin ma daynaya. Shahaadu waa beec, ashhadu waa beec, annana waa beec, Muxamedanna waa beec. Marka Ilaah iyo rasuulkiisu iyo kitaabkiisuba saddexduba suuqay yaallaan. Buy one get one free, waa bilaash, lacag bilaashaa lagu qaadanaya, bilaash weeye. Buy one get one free weeye oo bilaasha, waa bilaash. Waxa weeye helhelaay helhelaay, bilaash ku helaay, bilaash ku helaay, ila qaataay. Markaa maanaan ogeyn weliyo bilay nagatay. Waxaan oo dhan waxaan soo ogaaday dalka markii aan tegey ayaan idhi innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ruuxu gaajaysana macradkan isagaa leh, kana isagaa leh, kana isagaa leh, kaana isagaa leh, kaana isagaa leh, kaana isagaa leh. Haddana 12-ka maanta oohin iyo teleconference iyo abuur liibaanow qariir baynu taaganay. Lacag ma bixisaan, xoola ma bixisaan. Saakana talaay Garxajistuu hayey barkad yar 36-kii ardaa barkad yar meel ugama qorin. Saddex ciyaala oo Habar Yunisi meel kamay shaqo tegin aan Muuse Cabdalla ahayd. Iska daa Ciidagale iyaga hadalkoodaba oo xanuun iyo bukaan u qabo, tuulo wax ugama qaban. Ninkii aanu 7da sane eryanaynayna mashaariicda ugu horumarisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu saaka gacanta ku haynaa. Qof waliba dib uunbuu eegay. Waryaa inoo dhisay balliga weyne Xaaji Saalax, waryaa laanqayrta balliyadan waaweyn inoo dhisay, waariyaha 18,000 oo shaqaalaha idin siiyey, waariyaha idin siiyey dekadahan iyo mashaariicdan, waariyaha wadoodan Cerigaaba idin dhisay, wariyaha dekadaha idin dhisay waa Muuse Biixi. Doqontayad iyo lexdii aan wadanayna maxay keentay? Lex baa siidhi nala hor carartay, saylada ka soo luntay. Lex saylada ka soo luntay baa siidhi nala hor carartay. Yacni xaataa hadduu magac nagaga tegi lahaa reer Sheekh Isaxaaq, magacan saaka waan ku faani lahaa, Garxajistaan guri lahaa. Waxqabad nagagama tegin, magac nagagama tegin. Isaaqii kale habi maaha, diintii uma roona, dhaqankii uguma roona, raganimo ma laha, khudbadiisu kuma qancinayso, carruurtiisa uma nooro, gabadhiisa uma roona. Waataba gurigaa ka dhexooyeysaan hooya albaabka iyo xidha ee nafta ku maaweelinaysaan. Xafiiska inoo furo, xafiis qiyaame oo ina Maxamed Rooble bartaa ka furanayso. Bilaa xayo weeyaan. Weliba gabadhaa miskiinadoo ka wanaagsan oo khaati ka dhigay oo bartaa fadhida. Markaa ninkani waa bilaa xaye. Qaabkii yacni wadda aanu Siiraanya ku ololaysanna uu ku ololaystay, wadda aanu Muuse ku ololaysanna uu ku ololaystay. Markaad isu geyso yacni dariiqu inoogu yimi iyo 2da sano xukunka gacanta ku hayay iyo diinta uu ka baxay, inaad reer ku wanaagsan yihi. Khudbaddiisu idinma deeqdo, hadalkiisu idinma deeqo, wax cadow idinkagama filla, hadal juud ma odhan karo, caadi uma maamuli karo. Qabiil saaka doonayaa ma jirto. Habar Jeclo ma rabto oo Habar Awal ma rabto oo Gadabuursi ha ku soo hadal qaadin oo Ciise ha ku soo hadal qaadin oo Garxajis wixii la odhanayay intuu kala diray bay meelaha qof waliba gagabsayuu daalaadhacsayuu fadhiyaa. Marka laga reebo afar ciyaalo yaryar oo dee lacag la siiyo oo Liibaan iyo dee qeyrkii la yidhaahdo meelaha shaashadaha ku mashquula. Xalaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa sumcad nooma keeno. Magacana waaban uga dhuuntaaba iminka inaan Garxaji seegto, waayo burasanka ku taallay buu yidhi. Maxaan kugu sameeyaa? Waa burasanka ku taalla oo wallaahi diin ahaan waa burasanka ku taalla, waxqabad ahaan waa burasanka ku taalla, deegaanka iyaga kuma wanaagsan, magac nooguma filla. Haddii Isaaq saaka qoslayay odhanayaan dowlad qiimana uu noo keenay, war waan iska faani lahaa oonu ashahaadana ka bixin, waanu faani layn oo iyagaabaan u faani layn oon odhan layn waa idinkaa wada habigaayo dowlad baanu faani layn. Reer iska faan jecel baanu noo waa faani layn oo waxaanu odhan layn Habar Jeclaa la barwaaqeeyey, deg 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 deg, waryaa bal waxaanu keennay eega, Gadabuursi siduu u qoslaya eega, Saylac say u qoslaysa eega, qoladii Habarawal say u qoslaysa eega. Malcuun Ilaahay nacay weeye, ummaduna nacday. Ilaahayna markuu addoon naco madow oo Epstein file oo bilaa dhaqana oo 70 jira oo gurigiisa sakda dhexe intuu ka dudo askartiisa la soo seexda, Ilaahayna nacay, ummaduna ay nacday, oo daqu Isaaqna wuxu dhiibtay nin askartiisa la soo seexanaya la dudaya markay gabadhiisa islaayaan, oo Liibaan badaar ugu yeelay siduu habeen walba gurigiisa kaalay seexo ugu soo sasabaayey. Habeen walba waxaa bidaartaa ii yeelay Ee dhakafaarka ii yeedhay uu dudaya soo hela. Ilaahaygaan ku dhaartay, Isaaqow, ninka aanu baaskiladda idinku wadnay, annaga laftiga iyagu dembi baanu shaqaysana. Ilaahaygaan idinku dhaartay, habeen walba ninkaa waxaa laga soo helaya ama guriga Khadar isagoo hurdaa. Khadarna islaantiisa intay kansar kaga dhacday bay bartan Bristol fadhidaa, loomaba tago. Halkaasuu fadhiyaa, habeenna Khadar buu la hurdaa, habeenna Xabashi buu la hurdaa. Waa dudaya. Ifraax iyo islaamunba meesha iska laynaya, ani baan iska tegaya. Miyaanu imanin 5 habeen? Waan la hadlaa: adeer, dadku yaynu ogaanin. Adeer, madaxweyneenu sharaxana. Adeer, yani waxaan inaga isku dhamayn doonaa. Adeer, Isaaq maanta hanoo jabinin. Adeer, naga daa. Adeer, banaanka hana keenin. Adeer, qabyaaladaanu ficiltamayna. Adeer, hana qaawinin. Waxaan iyo dibadda u bixin. Noqo hadda waa wallaahi suu noqdaa. Maay liibaano dadkanaa ii dhega nugulaa saan dib u soo celin jiray. Nacala awowgiin ku yaal, Isaaqow, astaqfirullah. Yacni wax walba laydinka iibin karaa, nooc walba waa laydinka iibin karaa, nooc waliba waa idin xukumi karaa.